Mucaaradkii meel kastoo ay joogaan laba qodob ayaa la isku raacay: inuu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulo in laga wada hadli karo iyo sheekadu waa soo dhaaftay. Laba qodob inuu ka tanaasulo oo uu liiska ka saaro ayay isku raaceen. Hase ahaatee labada qodob, qodob ka mid ah midhihiisa Daaroodaa isku haysta oo anaa cunaya iyo anaa cunaya isku haysta. Horta ragga Hawiyana waxay taagan yihiin, war Daaroodow iska cuna, laakiin qaabka aad u qaadanaysaan ama meesha aad geynaysaan midhahaas aan tala ku lahaano si uu noo wada anfaco qodobkaasi. Qoortaasaa la isugu jiraa. Beeshii Daaroodna qodobkaa midhihiisa ayay farqaha isaga laalaadaa, anigaa qaadanaya iyo anigaa qaadanaya iyo haddii anigu aanan qaadanaynin waxba kama jiraan.
Ma isku aragtaa biibax degdeg ah iyo jileec xubinta taranka ah? Ma dareentaa kacsila'aan iyo fashilka haysta qancinta lamaanahaaga? Ma tahay ruux muddo fog reer leh oo aan weli wax wadaha u dhalan? Ma dareentaa in labadada xaniyood ay kala wen yihiin ama ay midi baaba'day ama ay shuuqday? Ma dareentaa in shahwadaada ay hoos u dhacday tiro iyo tayo ahaanba, taasi oo keeni karta madhaliisnimo? Ma ka cabanaysaa in xaniyuhu biyo kaaga jiraan? Ma isku aragtaa barar xaniyaha ah, kaasi oo leh xanuun iyo danqasho aad u daran? Soo gaar Isbitaalka Xamar. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, warshada caanaha, kasoo horjeedka Isbitaalka Xoogga.
Cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Laakiin laba su'aalood ayaa qodobkaa dul taagan. Inta lagu diriirsan yahay oo ayagu ay ku diriirsan yihiin, madaxtooyadu inta ka faa'iidaysato ayaga ma kala furi doontaa? Qodobka kaleetoodsa, marka hore labadaa qodob sidooda madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma u oggolaan doonaa? Halkaa ayaan dhigayaa ayagoo furfuran labadaa qodob, haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ha ii ahaato qaybta labaad ee muuqaalkayga. Ebadkay maanta ka hor wiil aan idinla wadaagi doono muuqaalkiisa. Horta waa nin mucaarada, laakiin ninka run badan ebadkay xataa ma arkin. Dadku ayaga oo wax raba ayay waxay inkiraan qaabka ay wax u rabaan iyo waxa ay raadinayaan iyo juhdigan iyo borobaleenkan iyo hadafkan ay gelayaan, danta ay u raadinayaan iyo waxa ay ka rabaan. Waa nin mucaarad ah ninka aan idinla wadaagayo muuqaalkiisa, laakiin shalay iyo maantay ayuu ka hadlay. Shalayda iyo maantada uu ka hadla, laakiin labaduba waa geedka go'an. Haddana waa taagan yihiin waxa uu ka hadlaayo, shalayna waa soo dhaceen. Bal muuqaalkiisa ila daawada.
War shalay asaga markuu lahay ciidanka Gorgor waa Maleesiya, Farmaajo uu leeyahay, mis dhegaysta miya? Mis dhegaysanaya? Shalay muxuu ku hadlaya? Dadkii geela mataqaana lambaradii ku qoraayo ahaa, dadkii shiirka galayoo ka mid ahaa, dadkii Maleesiya ku tilmaamaya ciidanka qaranku ka mid ahaa. Ma fahmaysaa? Odowaan ninkii lahaa waa xilka u hayo uma qalma ninkii lahaa isagu ahay horta. Ma fahmaysaa? Walaalow fiiri, shalay waxaad rabtaa horta dadku ay rabaan waxaad doonta sheeg. Annagu Shabaabna noqon mayno, ma garanaysaa? Sheeg waxaad adiga dadku ku tilmaamaysana ma noqonayno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaad shalay ku tilmaamaysay markaad la diriraysay wasiir gaashaandhigaad rabta horta inaad noqotid. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabay inuu madaxweyne noqo. Intii un baan rabnaa horta. Wasiirka gaashaandhiga kuwa rabaa nala jooga, waa lagaa qaadanaa. Madaxweyne kuwa rabaa nala jooga oon dhisaynaa, waa idinka qaadanaynaa. Wixii shalay aad sheegayseen un baan sheegaynaa.
Halkaa beregiigu qaba marka. Ii jooji, ii jooji, ii jooji. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta wasiirka gaashaandhigga dharbaaxshaa ku dhacday. Nabar xaqdarro Allah kaaga dhigo ayaan leeyahay.
Shalay wixii dhacay iyo waxa maanta dhacayaba muuqaalkan ayay ku idil yihiin horta. Hase ahaatee, wixii faahfaahin ah dib baan uga soo laabanayaa ee waxaan dul tegayaa labadii qodob ee mucaaradku ay isku raacsan yihiin inuu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sidooda uga tanaasulo. Inta aana dul tegin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa mucaaradka Soomaaliya ee hadda taagan. Laba qodob ayay isku raacsan yihiin oo ay ka midaysan yihiin, laakiin labadaa qodob qodob ka mid ah midhihiisa waa isku haystaan. Reer gaaran waa isku haystaan, reer kaleeto oo gaarana Hawiye Daarood si gaaray isugu haystaan. Hawiyana war aan idinkala talinno, waana wada anfacahay taagan yihiin. Labada qodob, qodobka koowaad bataatan waa inuu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda ka tanaasulaa oo uu doorasho dadban aadaa. Waxyaabaha ay la guuxayaan mucaaradka ee aan dhexdooda ka soo helay, bataatan waa inuu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda ka tanaasulaa horta oo xagga iska dhigaa. Qodobkaasi weynay uga midaysan yihiin, kuma kala raaracaan, waxay ku yihiin kob iyo suunkeed. Laakiin qodobka labaad ee ay isku raacsan yihiin laakiin midhihiisa ay isku haystaan waa in uu meesha ka baxaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inuu meesha ka baxaa. Waa isku raacsan yihiin inta Xamse joogo inay meeshaa waxba ka faa'iidayaan ma aaminsana, sababtoo waxa ay tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu saasay u wada socdaan, garba simanay u wada socdaan, fikir iyo faa'iidaba kuma kala leexsana. Waxay aaminsan yihiin marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in laga hor wareejiyo oo ninkaas uu Xasan meesha ka saaro. Laakiin waxay isku haystaan markii Xamse meesha ka baxaayo yaa qaadanayaa la isku haystaa. Horta meesha waxaa jooga Axmed Madoobe oo Xamse uu meesha u joogay, Siciid Cabdulaahi Deni oo Xamse dartii u maqnaay, ra'iisul wasaarayaal hore oo ay ka mid yihiin Cabdiweli Xiirane, ninkii ahaay Cumar Cabdirashiid, kii ayaan dhoweed imaanayey. Nin waliba wuxuu rabaa inuu asigu qaato ra'iisul wasaaraha. Siciid Cabdullaahi Danina nin asiga la shaqay kara inuu siiyo ayuu aaminsan yahay. Waa isku haystaan, nin waliba ra'iisul wasaaraha asaa raba. Hase ahaatee Hawiyana waxay taagan yihiin ra'iisul wasaaraha aan ka wada tashanno qofka la siinaayo, idinkuma haysanne aan tala ku lahaano haddii meesha Xamse laga wareejinaayo. Sababtoo waxa ay tahay nin doorashada ka cadaalad samayn kara oo mucaaradka la shaqayn kara waa inaan helnaa. Ayagana waxaa taagan Hawiyaa taagan, ayagu ra'iisul wasaare heli maayaan moogta. Halkaasaa la isugu wada jiraa, halkaas ayaa la isugu jiraa horta. Laakiin mid baan idiin ballan qaadayaa anigana, Intay ayagu is haystaan, ayagaa kala tegaaya,